Washuxa laa tagdab mujeda akthir adducaa. Xadiiskaasoo dhan baan soo marnay. Kan saddex buu ka kooban yahay. Marka xadiidkani saddex qaybood buu ka kooban yahay. Waxaa ugu horeeya xusnu lkhuluq, ilmaheenna inaan barno akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Sidii hadda caadada saddex jeer baan ku celinaya insha Allah. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khiyaarukum axsanukum akhlaaqa. Qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: khiyaarukum axsanukum akhlaaqa. Qaala rasuulu llahi sal ly salam: khiyaarukum axsanukum akhlaaqa. Ka idinku fiican waa ka idinku dhaqanka wanaagsan. Soomaali yaroo kooban soo maha? Ka idinku fiicani waa ka idinku dhaqanka wanaagsan. Walaalkiisa kale ee muslimka unbaa walaalo ah. Yacni muslimku walaalkiisa kale waa qofka kale ee muslimka ah wey. Yani walaalkaaga dhabta ah waa qofka muslimka ah. Walaalkaaga dhabta ah ee runta ah eed iimaanka ku walaalowdeen waa qofka muslimka ah. Taasuu nabigu leeyahay sala allahu alayh wasalam. Fadlu lkalimati ayiba, hadalka wanaagsan oo la xulo, hadalka wanaagsan oo la xulo. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: alkalimatu الطayibatu sadaqa. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: alkalimatu الطayibatu sadaqa. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: alkalimatu الطayibatu sadaqa. Hadalka wanaagsan waa sadaqo, ereyga wanaagsan waa sadaqo, odhaahda wanaagsan waa sadaqo. Aan barna ilmaheenna hadalka macaan in midkiin midigtaa ku cun hana ku cabo, saasuu nabigu leeyahay. Marka aadaabta islaamiga ah inaan ilmaheenna barno waa daruuri. Fadlu raxmati wataraaxum, in la isu naxariisto fadliga ay leedahay. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan. Qaala rasuulu llahi sal ly salam: alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan. Qaala rasuulu llahi sala allah alay salam: alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan. Nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay kuwa isu naxariista allaha raxmaanka abaa u naxariista. Qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: alkhaalatu bimansilati lum. Habaryartu, booska habaryartu waa booska hooyada. Booska habaryartu kuu taagan tahay waa booska ay hooyadaa kuu taagan tahay. Allahu akbar. Habaryar waa hooyo, yaa habaryar waa hooyo, yaa soo ma? Marka booska waa in la bara caruurta waalidka iyo qaraabada, eedda hadday noqoto iyo habaryar hadday noqoto intaba. Habaryartu laakiin mansila khaas ah ayuu nabigu u sheegay sala allahu alayh wasalam. Alxathu cala tadaawi, in la isdaaweeyo oo la isdaaweyn karo shareecadu maxay ka qabtaa? Qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: tadaawow cibaad allah.
Qaala rasuulu llahi sal ly slam tadaawow cibaad Allah. Qaala rasuulu llahi sal baabta la imow saa wey meesha. Tadaawow cibaad Allah ya cibaad Allah. Taasuu nabigu leeyahy sala allahu aleyh wasalam. Ducaaun bilhidaayati wasawaab, in laisu duceeyo hanuun iyo xaqa Ilaahay inuu dadka inuu ku waafajiyo, inaad dadka ugu ducayso, hadday isugu ducayso. Qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam allahuma hdinii wasadidnii. Wallahi ducada aan badino oo xaqa nagu hanuuni, xaqana nagu toosi, sawaabka nagu toosi, hadalkanaga sawaab ka dhig, ficilkayaga sawaab ka dhig, ilaahuna hanuuni. Intaadna hanuuniso ilaahu haddana nagu toosi hanuunka iyo xaqa. Ducadan aan badino, allahuma hdinii wasadidnii, allahuma hdinii wasadidnii, allahuma hdinii wasadidnii. Alixsaanu ila aljaar, dariska in ixsaan iyo loo samafalo. Maanta dad baa shaki ka gelinaya dadka diinta macaan ee quruxda badan. Dad baa habeen iyo maalin usoo jeeda inay dadka shaki ay ka geliyaan, ilaa man raxima. Qaala rasuulu llahi sala allah alay salam axsin ilaa jaarika. Qaala rasuulu llahi sala allah alay salam axsin ilaa jaarika. Qaala rasuulu llahi sala allah alay salam axsin ilaa jaarika. Ma dareenteen waxaan sababtan saddex jeer ugu celinayo mawduucan? Maadaama waalidiinta ugu talagalay, waalidku inuu qabtaan doonaya markuu ku celceshado, ku celceshado. Waa idiin soo gelinaya YouTube-ka ama idinkaaba hadda duubanayaba, yacni anna waa idiin soo gelinaya insha Allah inuu ku celceshan kartid si aada khaladna u akriin, ilmahana khalad aad ugu barin ood u fahanto. Axsin ilaa jaarika, deriskaaga u samafal, cunto ugee, soo booqo, ka warqab, gaal iyo muslim. Jaamacada ma dhamaynaysid adoon dadaalin, meel kama gaari kartid. Cilmigu waa barasho iyo dadaal. Intaa ilmahena ku boorin. Alxathu calaa tandiifi alasnaan, ilkaha in la nadiifiyo, nadaafadda islaamku meeshuu dhigay fiil. Qaala rasuulu llahi sal ly slam tayibuu afwaahakum bisiwaak. Qaala rasuulu llahi sal ly salam tayibuu afwaahakum bisiwaak. Qaala rasuulu llahi sala lla ly salam tayibuu afwaahakum bisiwaak. Ilkihiina ku carfiya oo ku nadiifiya caday. Cadaygu nabigu sal ly slam wuxuu yidhi, haddaana ka baqaynin ummadayda waajib in looga dhigo kadibna ay awoodi kari waayaan, waan amri lahaa, waan amri lahaa. Xadiid macnihiisu sidaas yahay ayuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Cadaygu marka gaar ahaan markaad hurdo ka soo kacdo, Ilmuhu suusan suus iyo wax ugu dhalanin, ilmaha waa in la baro ilkaha qaabkay u wey mataqaanaa ay ama ay u cadayaan in la baro cardan wa tuulan, hadday noqoto sidan iyo hadday noqoto sidanba in la baro ilmaha. Wabitaali ilaa gudaha in la baro, ilaa mataqaanaa in la baro, maxaa la yidhahdaa, ii keene qaybta kore, qaybta hoose, nadaafad dhammaystiran ilmihii in la baro cadayga. Markuu asagoo yar uu barto, afkiis waa carfayaa, ilkihiina nadaafad bay noqon. Haddii kale soo yar buu afkiis uraya ilmaha yarka, leanna waa waxaa weeyaan hooyada aan ilmaheeda barin siduu u cadaydana, isagoo weyn buu af khashuushal marka lahaanaya. Sababto waa maxay? Lama barin waagii la yaraa ilmaha, lama barin. Hooye aabba waajib ka saar arrinta, ogaada. Annahyu can alakli bishimaal, darsigii hore wuxuu ahaa in midigta lagu cuno. Tani waxaa lagaa reebayaa bidixda in lagu cuno ama lagu cabo. Qaala rasuulu llahi sala allah alay slam: laa ta'kuluu bishimaal. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: laa ta'kuluu bishimaal. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa ta'kuluu bishimaal. Nabi wuxuu leeyahay barbaarta carru fiirsada, carru fiirsada. Limaada? Lianna inta ay dhex galayaan dadka aan muslimiinta ahayn ee bidixda ku cunayaa sidaas, saa daraaddeed bidixda bay ku cunayaan, way barin bidixda ku cunaan. Marka hooye iyo aabba ilmuhu gurigu joogaan oon barin midigta, talo maxay bari doonaan? Ma weysay bari doonaan? Ma salaad bay bari doonaan? Hadday bari waayaan in midigta lagu cuno inay tahay sunnada nabiga sal sl alayhi salatu wasalaam. Nashru salaami walmaxaba, assalaamu calaykum ta in la badiyo. Nashru salaami walmaxaba, yani in la badiyo salaanta iyo jacaylka, wayna isla socdaan. Salaanta marka la badiyo waa la isjeclaadaa. Assalaamu calaykum wiyo salaantu. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: afshu salaama baynakum. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: afshu salaama baynakum. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: afshu salaama baynakum. Nabigu wuxuu leeyahay ku faafiya dhexdiina salaanta. Assalaamu calaykum, ka yar salaanka weyn. Maantana waxaa weeyaan boqolaal ummad oo waxaad arkaysaa haddaad salaantaan laga yaabo inay salaanta kaa radin, inay ku salaamaan iska daa, walasgarab maraya, kana xaguu kugu dhaafaya, kana xagga dhawa laba, xataa qofa Soomaali xataa isgaranaysa ayaa xagga xagga isu dhaafay. In badan sida dhar loo qabana looma wada caafimaad qabo. Dadka galbeedka ku nool in badan kiniin bay ku socdaan, kiniinna way ku socdaan in badan oo ka mid a. Saa daraaddeed sida loo dharka loo wada qabo looma wada caafimaad qabo. Marka iska ilaali. Muxaadaraan kaga hadlay maalaweda gabadhi ninkii dilayay, muxaadaraan kaga hadlay. Haddaa arta nin saas, haddaa arta saas, haddaa iska ilaali. Waa sax wataan soo sheegay. Afshu salaama baynakum. Okay, barakatu shahr Ramadaan, bisha Ramadaan oo dee nuguba soo dhowba hadda shalay baxday, laakiin haddana way soo socotaa. Safar baa hadda saddex sooma ya bishii safar ayaa hadda maanta saddex. Maxaa ka xiga? Rabiici ka saarna. Haa sax, shantaa bilood. Bal ka warrama haddii ramadaankii shalay ahaa 5 bilood laga joogo, ka warrama haddii ramadaanka soo socday 6 bilood ka harsan tahay, ka warrama. Hadduu imaanayaa. Weliba hadda fasaxyaa lagu jiraa, markii iskuullada la bilaabo oo shaqooyinka si fiican loogu noqdo, bil baa dhamaatay, bil kalaa dhamaatay, bil baa dhamaatay, bil kalaa dhamaatay. Samarkii waa laga baxay, qabow baa yimid, jaakado waaweyn baa dam la isku siiyey dadka galbeedyada degan, sidii tuur loo yeelanhayo ee dadku markay haa Laylatulqadar baaba ku dhex jire. Bil Ramado shayaadiintaaba la xidhaaye, la xidhaaye, oo sideedda albaabee jannadaaba la furaaye, toddobada albaabee naartaaba la xidhaaye. Ramadaanku waa barakaysan yahay, habeen walbaba makhluuqaad badan buu Ilahay naarta ka xoreeya. Kadmu tathaawubi waradduhu. Haha, qofka markuu halaaqyada, wax loo yaqaan halaaqyada ama haamhaamsiga, Soomaalidu way ku kala duwan tahay laga yaabaa, qaar halaaqyay dhahaan ama haamhaamsiga oo gacanta lagu celiyo. Weli waxay dhahaan culummadu gacanta bidixda oo dhabarka baa fiican bay dhahaan, waayo afka ma aha, gacanta oo sida ma aha. Markaasuu maanta o dhan kulkilaynaya, dhiqdhiqdhiq waa maanta dhan. Kadmu tathaawubi waradduhu, in la celiyo halaaqyada. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: atathaawubu ama atathaa'ubu, hamze iyo wow labada la aqrin kara. Atathaa'ubu min ashaytaan. Qaala rasuulu llahi sal ly slam: atathaa'ubu min ashaytaan. Qaala rasuulu llahi sala alla alay salam: atathaa'ubu min ashaytaan. Halaaqyadu ama haamsigu wuxuu ka ahaadaa shaytaan. Caajiska markaad caajisan tahay, Qur'aan hadda marka la akrinayo, meesha marka ugu badan uu yimaado marka khayr lagu dhex jiro wey, xataa isku ogolayn. Qur'aanka ku qurxiyo codadkiina. Qofka Ilaahay cod qurux badan uu siiyey inuu sii qurxiyo waa wax aada u fiican, khushuuc baa usii kordhaya.